Aan idhaahdo afar min suurati aalaaq, suuraddaa la ydhaha suuratu alaaq ka mid ah. Waa aayadihii ka hadlaya nidaamka qoyska, siba marka xaasku kala tago. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wallaahi dumarkii yaisna min almaxiid, wallaahi kuwii yaisna min almaxiid, dhiigga caadada ka quustay oo min nisaa'ikum dumarkiina, in irtabtum haddii aad shakidaan, faciddatuhunna wakhtigay cadadbaxayaan 3 ashhur, waa 3 bilood markay dhammaadaan. Wallaahi lam yaxidun, kuwii aan weli caadada helinna kadaalika bay ka dhigantay, iyaguna waa sidoo kale. Wa ulaatulaxmaali, dumarka uurka leh, ajaluhunna wakhtiga ay cadadbaxayaan an yadacna xamlahunna, waa inay uurkooda umulaan. Waman yataqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu uga yeeli doonaa min amrihi, arrinkiisa, yusran, fudayd, arrimihiis o dhan wuu fududayn. Daalika waxaa la idiin soo sheegay amrullah, waa wuxuu Ilaahay idin fariyo sharcigiisii, anzalahu ilaykum, Ilaahay baa amarkaa iyo sharcigaa idiin soo dejiye dad yaho. Waman yattaqi illaah, qofka Ilaahay ka cabsada, yukafir canhu sayi'aati, gafafkiisuu Ilaahay dhaafi doonaa, wa yucdim lahu ajraa, abaalkiisana wuu u weynayn doonaa. Askinuuhunna min xaysu sakantum, dumarkaa waxaad dejisaan halka idinkuba degantiin oo min wujdikum awooddiina. Walaa tudaaruuhunna, dumarka ha dhibin aafurteen, litudayiquu calayhinna, si aa u cidhiidhi gelisaan. Wain kunna ulaati xamlin, hadday yihiin xaasaska aafurteen kuwo uur leh, fa anfiquu calayhinna, biiliya oo masaariiftooda siiya, xataa yadacna xamlahun, jeero ay umulaan. Fain ardacna lakum, haddii ay idiin jaqsiiyaan rag yahow caruurtii, fa aatuuhunna ujuurahunna, mushqaayadooda siiya dumarkaa idiin jaqsiinaya. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, wa'tamiruu ka wada tashada dadkan kala tegayow, baynakum dhexdiinna, bimacruufi, si wanaagsan uga wada tashada arrimaha idinka dhexeeya iyo caruurta. Wain tacaasartum, haddaa isla kadeedantaan oo isfahmi weydaan, fasaturdicu lahu ukhraa, ninka waxaa ilmaha u jaqsiin doonta ruux dumar ahoo kale. Liyunfiq, ha biiliyo, duu sacatin min sacati, qof maalqabeenihi maalkiisaa waxa ka siiyo dumarkaa uu biilinaya carruurtaa. Waman qudira calayhi risqu, qofka arsaaqadiisa lagu yareeyey, falyunfiq, isagu waxa ka bixiya, mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyun dee waxa ka bixiyo. Laa yukalifu allaahu nafsan, Ilaahayna uma xil saarin qof ilaa maa aataaha, wixii uu siiyu budde Ilaahay qofkan u xil saarin uu wax ka bixi. Sayajcalu Allah, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin, dhibaato dabadeed, yusraa, fudayd, waa bushaaro.